Daawadayaal, qodobo waaweyn baa inoo soo socda. Qaybtan waa qaybtii labaad ee falanqaynta. Jimco wanaagsan mar kale, daawadasheena qiimaha leh. Ugu horeyn, daawadasha qiimaha leh, kusoo dhawaada horta qaybtii falanqaynta ahayd iyo arrimaha warbaahinta iyo wariyaasha, tayeynta iyo weliba arrimaha la xidhiidha. Daawadasha qiimaha leh, tusaale ahaan, waxaa jirtay sheeko aad iyo aad u maceed oo dhammaadkii 2005-tii ilaa iyo labadii kun iyo soconaysay ilaa 2007-dii, beri dhowta xataa la qorayay, kasoo bilaabatay 2003-dii, markii ninkii saynisyahanka dhinaca kiimikada ahaa ee dalka Britain ee loo jiray Dr David Kelly loo jiray, warbixin uu soo saaray oo uu siiyey BBC da ayuu siiyey, uu ku sheegay in dalka la yidhaahdo Ciraaq duulimaadkiisii uu ahaa wax dowladii Tony Blair, ra-iisul wasaare Tony Blair iyo Maraykanku iska kaashadeen, taliskii Saddam Xuseenna uusan wax huba oo nuclear uusan haysanin. Arrintaas bal fiiri. Marka arrintaas la eego, xaqiiq bay ahayd 100%. Cidda tabisana BBC day ahayd, oo wariyihii qaaday waraysiga ama ninkaasi waraysiga ka qaaday Andrew Gilligan baa loo jiray. Gudoomiyihii markaasi sheergareynayay BBC da ee leelinayana waxaa loo jiray Gavin Davis baa loo jiray. Waxaa lagu khasbay saddexdii ninba mid walba inay masiiba ku dhaco. Waa ka koobaadee, Dr Kelly waa la bahdilay, shaqadii baa laga caydhiyey, waa la caayay, waxaa lagu tilmaamay nin khiyaano wadan ah. Kadibna wuu isdilay. Inuu isdilay, gurigiisa ka lugeeyey ayuu isku dilay meel oo jiqjiqisaya, meydkiisa subaxii dambe laga soo hela. Wariyihii waraysiga qaaday ee Andrew Gilliganna asagana shaqadii baa laga ceyriyey, gudoomiyihii BBC duna wuu is casilay. Halkaa markaa maxaa caddaatay? BBC du horta marka horeysa warbaahinta waxaa loogu talagalay wax limit aysan dhaafin baa loogu talagalay, oo dalkaas Ciraaq waa lagu duulay, dagaal indhalaana lagu qaaday. BBC da ka baxday maxay ka tarjumaysaa? Waxay ka tarjumaysaa in lagu gardarooday dalkaas, in maxaa ka dhalan kara magdhow, maxaa ka dhalan kara fadeexad, dowladdii o dhan baa ku dumi karta. 10 sano kadib, 10 sano kadib markay arrintii joogtay ayaa baaritaan dib loo sameeyey. Kadibna waxaa la ogaaday, warbixin soo baxday 10 sannadood maalintaa kadib, oo waxaa lagu ogaaday in ninkaasi arrintaas uu ku saxsanaa. Dhakhtarka ay kiimikada ah waxa uu sheegay inay run ahayd, dowladda Ciraaqna aysan hub haysanin, lagu gardarooday, la mala awaalay, wariyihii waraysiga qaadayna uu saxsanaa, BBC da ninkii gudoomiyaha ka haystana uu saxsanaa, laakiin looguma talagelin inay faafiyaan, looguma talagelin. Marka waa maxay marka waxyaalaha aysan ahayn inaan loo faafinay? Waa maxay waxyaalaha waxa ka dhalanaya? Waa maxay waxa ay tahay ujeedadu? Waxa weeye, waxa ka dhalanaya ayaa mar walba la fiirinaya. Dalkan waxaa jira wax la yidhahdo national security. National security baa jirta, ama dana amniga qaranka, interest of national security baa jirta, waxa loogu yeedho afka qalaad, oo ah danaha amniga qaranka. Danaha amniga qaranka waxa weeye waxa dadka kici kara, wax dalka fashili kara oo arrimihiisa samcadiisa dili kara, wax amniga khalkhal geli kara, wax dalka dabcan awoodiisa ama ceebee kara hogaamiyaashiisa ama ceebee kara dadkiisa muhiimka u ah, ee markaa waxa lagu ceebeynayo ay ka weyn tahay waxa wanaagsan ee dalka u sameynayaan oo kale. Marka haddeerto dowladda Britain dagaal bay ku jirtay, Afghanistan baa dagaal kaga furnaa, tan kale dagaal ka furnaa, adduunka o dhan waa buuq ka jiray xilligaas. In dagaal kale lagu furo iyo dacwad kale diyaar ma ahayn. BBC o dhan bay saamaysay, BBC o dhan bay dowladdu ku samaysay. Markaasaa xitaa dad badan oo Soomaaliya ay ogaadeen waagaas in BBC du aysan ahayn hay'ad maaragtay xora oo maaragtay macnaha ay tahay hay'ad uun la maamulo. Waana qof walba markaa warbaahinta ama baranayay ama aqoon u lahaa ama dadka de markaasi ilbax ahaa oo dhan way fahansanaayeen in warbaahintaasu ay tahay warbaahinta dowladdu leedahay. Saasoo kale markaa waay tan markaa kale ee muhiimka ah ee aad iyo aadka muhiimka waa waxaa weeye waryaha iyo warbaahintu waa laba shay oo kala duwan. Marka horeysa, warbaahintu waa shayga la isticmaalayo ee qalabka ah, hadday tahay idaacad iyo hadday tahay TV iyo hadday tahay website iyo hadday tahay xataa bartaada bulshada ee maanta aad isticmaalayso, iyo si kasta nooc kasta oo ugu yeedh, maqal iyo muuqaal iyo dhegeysi iyo qoraal. Waxa muhiimka marka waxaa weeye waa tabiyaha, qofka tabinaya isagaa dooro kara siduu u tabinayo, isagaa dooro kara siduu ereyadu isticmaalayo, isagaa dooran kara qiyamka uu ku shaqeynayo, in badan marka laga reebo policyga hay'adda oo of course hay'ad kasta waxay leedahay policy u gaara oo lagu hagayo, waxyaalo shuruuc oo gaara bay leedahay, waxyaalaha iyo dhabooyin la marayo, waxyaalaha ka talabsan kara maray. Laakiin waxaa jira waxyaalo adiga kuu gaara. Waxyaalo adiga kuu gaara waxaa weeye, waxaa ka mid a afka iyo anshaxa. Anshaxaaga adigu inaad ilaaliso, waxa aad gudbinaysaa uu noqdo wax anshax iyo asluub marka hore leh, yacni qiyamka guud inaad ilaaliso oo dhaqankaaga uu ka dhex muuqdo qofka aad tahay iyo bulshada aad masalayso cid ay tahay ayaa horta muhiim. Arrinta kale muhiimka waxaa waaye dhaqaalaha. Dhaqaalaha waa qeyb ka mid a qeybaha ama factorieska ugu waaweyn, waana meelaha innaga aynu haddeer tarba inaan kuwa Soomaalida kaga soo daro ama warbaahinteena Soomaalida ah oo annagu aan ugu horreynaba haddaan doonno aan kaga soo darno ay muhiim tahay. Marka horeysa, dhaqaalaha warbaahinta Soomaalidu wuu liitaa. Qaabka Soomaalidu warbaahinteeda dhaqaale ay u hesho waa qaab aad iyo aad u liita, waana qaab aad iyo aad u dayacan. Duruufo badan bay warbaahinta kusoo shaqaysay, waa sax, laakiin duruufaha Soomaaliya ka dhex dhacay bay qayb ka ahaayeen iyagu.
Marka taas waxay keentay in laba arrimood dhacaan. Waa marka koowaadee in qof aan tababarkii wariyanimo qabin ama aan sidan shahaado aqoontan waxan oo shuruucdan warbaahinta iyo aqoontan aan waxba ku lahayn, amase aan tababar badan qaadan, uu wariye horta noqdo. Taasoo dhibaatay noqotay, waa kow. Waa talabaadee wariyihii in isagii warna laga rabo, lacagna laga rabo. Taas inagoon si gaaraba cidba u eedeynaynin, waynu is ognahay warbaahinta Soomaalida waxyaalaha dhibaatooyinka waaweyn ay haysta waxa weeye warbaahintii iyo dhaqaalihiiba aad jiqanjiqis u noqday. Marka waxay noqotay in qof walba la yidhahdo, "Okay, lacagna adaa lagaa rabaa, warna adaa lagaa rabaa." Marka qofkii waxaa dhacaysa inuu u hogaansanaado rabitaanka qofkii warka ka duubayay, ama qofkii aad waraysiga la yeelinaysay, ama qofkii aad rabtay in aad xog ka raadiso, ama aad xogtii aad raadinaysay aad ku salayso bias ay noqoto. Waayo dee waxaa tahay nin yacni aan bariiskiisi meel saarnay, waxaan uu ka shaqeynayana aan mushaar lagu siinin. Inkastoo warbaahinta qaarkeed maanta isbedeshay oo arrintaas marxaladaas warbaahin badan hadda ay kasoo gudubtay, haddana weli waxaa jirta deegaanada qaarkood in ay arrintaas weli kasii muuqato oo ay dhibaato weyn noqoto. Marka hadday saas tahay, welihii yaa dhaqaala siinaya? Waxaa laga yaabaa idaacaddii inay idaacad yar tahay, inay TV-ganu TV kooban yahay. Dhaqaalaha halkeeba ahayd inay ka timaado? Dhaqaalaha warbaahintu iyada ahayd inay samayso. Marka horeysa ninka qofka warbaahinta dukaanka qofka furanaya baa loogu talagalay inuu qorshihii uu ku socodsiin lahaa uu la yimaado. Waxa ugu weyn ee dhaqaalaha ay warbaahintu ka samaysana waa laba nooc, waa laba qolo. Waa waxa loo yaqaano marketing oo suuqgeyna iyo audience iyo dhegeystayaasha. Labadaas horta dhaqaalaha ugu weyn laga sameeyaa warbaahinta. Hadda wararka Horufadhi Media ee aynu falanqeyno badankooda warbaahinta aanu ka keenno oo dhan waa lacag, bilaash ma. Haddaad eegto New York Times iyo Washington Post iyo AFP iyo Reuters iyo warbaahinta noocaas oo dhan, markaad doonayso inaad akhrisato oo war ka akhrisato, iska daa inaad war ka xigato ka qaadato, waad aragtay, waa inaad bishii waa inaad subscribe tiraahdo, saxiixdo, bishii ay lacag kaa qaadaan oo akoonkaaga lacag kala baxaan. Haddaad aragto haddii kale wararka qaar, wararka muhiimka ah oo dhan ee aad idinku bilaashka ku daawataan ee sirdoonka ah ee waaweyn, maba geli kartid, maba access garey kartid, maba geli kartid. Markaad warkii ku dhufato wuu kuu furmaya, kadibna waa albaaba iskaga kaa xidhaya. Waxaa lagu odhanayaa waa inaad saxiix, lacag bixi, waa inaad lacag bixisa oo aad warkii si aad warkii u xogato oo aad u markaasi aad u xigato u daabacdana. Waaba sheeko kale iyadoo oo sii dheer oo taas ama kasii dhaqaala badan ama negotiation kale sii baahan iyo wadahadal kale. Marka waa maxay anugu markaa maxaan ahay markaan New York Times fiirinayo ee war layga gadayo? Maxaan ahay? Audience-gan ka mid ah. Waxaan ka mid ah audience-goodii baan ka mid ah, dhegeystayaashoodii baan ka mid ah. Dhegeystihii bay lacag ka sameynayaan. Marka kadibna wuxuu noqonayaa qof marka madax bannaan oo gob ah oo wuxuu doono qori kara, wuxuu asagu rabo ilaali kara, miiqaamkiisa asaga ku taalla inuu qofku qof miiqaam iyo qiyam leh noqdo, uu wararka ilaaliyo oo xogaha ilaaliyo oo warar hufan keeno, uu dalkiisa u turo oo waxyaalo badan qariyo oo uu maarata wuxuu ogyahay oo dhan uusan sheeg, taas asaga u taalla. Laakiin marka u horeysaba waa qof horta xora marka horeysa. Marka arrinta kale, meesha kale dhaqaalaha laga sameeyo waxa weeye waa sharaa'iga bay ka sameeyaan shirkadaha. Maalqabeenadoodii bay u tagaan, dadkooda shirkadaha bay u tagaan. Shirkadaha waxyaalaha yaab kale waxaa weeye shuruudaha ugu badan warbaahinta gudbisa. Marka shirkadda xaysiis la siinayo waxay tirahdaa, "Hanugu soo faragelinin annaga wararkayaga." Waana siday tahay, waana sida saxda ah. Markaad shirkadda ka qaadanayso macluumaad, annagu waxaanu kuu sameynaynaa iidheh, waanu kuu sameynaynaa iidhehdaasaan kuu sameynaynaa, xaysiiskaaga halkaasaan kuu saaranaa. Annaga wax shaqaha oo kale oo inaga dhexeeya oo aan lacagtaas inaad ka bixiso ahayn, inta aan isku raacnay aan ahayn, ma jirto. Taasu markaa shirkadaas way ka faa'iideysaa. Oo horta marka u horeysa adduunka sida Soomaalidu u dhaqanto maaha, si badan oo kale oo adduun bay loo dhaqmaa. Inta badan warbaahinta oo dhan waxay leeyihiin taageerayaal. Taageerayaashaasu inta badan waxay qiimeeyaan shirkadaas waxa ka warbaahinta ama shirkadda warbaahineeda daawanayaan, waxa ay xaysiiso oo dhan gaar bay u qiimeeyaan, qiimeyn gaaray siiyaan. Taasaa hiil u noqonaysa moogta. Qofkii intuu waco shirkaddii buu odhanaya, "Haa, waxaan arkay inaad iibisaan caano ama aad iibisaan shaararh, inaad iibisaan shaarkaasaan jeclaystay." Hadduu telefoon hadduu dirayo, "Waxaan ka arkay Horufadhi Media, fadlan iiga soo iibiya." Marka shirkadiina waxay u noqonaysaa yani diilay siinaysaa. Qoladii uu kasoo daawadayna waxay u noqonaysaa magac. Kadibna shirkadii oo dhan baa ku xayeysiisanaya, asagana halkaasuu dhaqaale ka sameynaya mogti, halkaas dhaqaale ka sameynaya. Ama wuxuu odhanayaa, "Niyo shirkadaada waaba diidanaa jiray, maba jeclaa jirin, laakiin markaan Horufadhi Media ku arkay in laga xayeysiinayo waan jeclaaday. Hadda kadib adaan isticmaalaya, adaa idinkaan idila soo xidhiidhaya" oo kale. Marka warbaahintii warbaahin strong ah bay noqonaysaa. Marka dhaqaalahan halkaas ayay ahayd in laga sameeyo.
Oo halkaas ay noqoto ishii dhaqaalaha ee lagaga kaftoomi lahaa in aad nin siyaasi ah oo dan leh iyo inaad nin kale oo siyaasad usii socdo dan leh ama oday dhaqameed beel ka socda aad maalin walba waraysato oo aad warbixin ka diyaariso, ama inaad warbixin aad kululaysi aad tiraahdo intaad ugu diyaariso, run iyo been isku darto, oo aad madaxweyne meel ka taliya iyo ra-iisul wasaare meel jooga iyo mid gobol haysta iyo mid maxay tahay xildhibaana aad iska laadlaadiso oo warbixina ka diyaariso oo aad baad kaga qaado oo aad arrintii ku handado oo aad wixii aad u isticmaasho waa abuse garayso, gebi ahaanba mihinadii oo dhan aad baabi'iso oo aad magac disho oo aad saasoo kale u isticmaasho. Taasna waa taas. Ta kale, dhexdhexaadnimadu tan bay soo dhexgelaysaa. Marka haddaad qof noocaas u shaqeynaya aad tahay oo aan waxba kuu kala reebnayn oo aadan aqoonin tanu dalkaagay u daran tahay, tanu waxay u daran tahay sumcadaada, tanu warbaahintaada kuma soconayso, tan adiga diintaada iyo habdhaqankaaga iyo sidii ababintaadii oo dhan bay kasoo horjeedaa, haddaad saa u kala saafin, waxaa gebi ahaanba aad noqonaysaa markaa ninda wuxuu doonaba sheega, markuu ku doono keena, wax alaale wuxuu maaragtay qofku doonayo maaga, ku doonayo warbixin beena ka qora, bartiisa social mediadu ay noqoto bar wixii doonaba lagu soo qoro, bar wixii doonaba lagu soo qoro, ama warka aan tafniidin, yacni runtii marba qof iska laadlaadiya. Marka taa macnaheedu maaha inaynu leenahay dadka siyaasiyiinta ayaan la dhalinin. Qofka siyaasiga ah marka uu xilka qabtay ayuu wuxuu mutay dhaliil iyo xisaab. Marka dhaliisha uu mutay waa maxay? Dhaliisha waxaa weeye horta marka horeysa dhaliishaadu waa inay iyadu lafteedu ay ilaalisaa qiyamka shakhsiyadeed kaaga dhaqan iyo kaaga hiddo ee dadka aad ka dhalatay Soomaalida. Dadka Soomaalida ah waxyaalaha aysan samayn baa jirta oo aanu ka aragnay dad warbaahin sheeganaya iyo dad bare bulsho ka qaylinaya oo aynu ka baranay. Qof baa la aflagaadeynaya, shakhsiyadiisa baa la caayaya, haddii doono qaab qabiil baa loo weeraraya, waxaa lagu tilmaamayaa dhiigicab, waxaa lagu tilmaamayaa khiyaanoole, waxaa lagu tilmaamayaa tuug, wax kasta loo adeegsanaya erayo aan u wanaagsanayn anshaxa, aan u wanaagsanayn xitaa dadka daawadayaasha aan u wanaagsanayn. Laga yaaba inay carruur joogto oo cay iyo aflagaado iyo foolxumo ah oo hadhowto maskaxda qofka dilaya, damiirka qofkana dilaya. Waayo haddaad maalin walba qof caytamaya daawato ama qof hadal xun qoraya aad akhrisato, aakhirka saameyn bay kugu yeelanaysaa, akhlaaqdaadiina waxbay yeelaysaa, habdhaqankii nololeed adigu aad ku socotayna waxbay yeelaysaa. Waayo halka Soomalidu tirada beenta haddii lagu celceliyo run bay noqotaa. Fiiri in cayda iyo aflagaadada iyo akhlaaq xumada iyo hadallada xun iyo beenta iyo waxaasoo dhan in la joojiyo. Maxaa laga leeyahay? Waxa inuusan qofku uusan la qabsan oo uusan caadaysan. Maxaa la yidhi? Been haddii lagu celceliyana run bay u ekaataa, hadhowta run bay wixii baa kugu noqonaya, adoo maalinta dambe sameeyay aad arkaysaa. Marka waxa ugu weyn aad u baahantay waxaa weeye waxaad aragto inuusan anfac lahayn, dadkana anfacayn, adigana ku anfacayn ee qalloocan. Marka aad saa u furto ee aad aragto inuu khaldan yahay, bartaasaa lagu joojiya, halkaasaa lagu dilaa. Haddii kale niyaddu kaa wasakheynaya, qalbigaagu waxyeelayaa, adigu saameyn kugu yeelanaya. Waxaan la yaabaa dad baan arkay dhowr jeer ba waxaan damcay inaan ka qoro daraasaad, inaan ka qoro baraha bulshada Soomaalidu isticmaasho baan damcay inaan daraasaad ka qoro. Waxaan dadka qaara oo qaarkood wax caaya iyo qaar dadka kala qaybiya oo ama qabiil ku kala qaybiya ama ragga iyo dumar kala qaybiya, oo waxaad arkaysaa dad rag iyo dumar intaa challenge iskula jira oo maaragtay loola iskula jira baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa qof shan jeer shan barnaamij oo kala duwan ka dhiibtay afkaar qofka ku saabsan oo shantaba diidan, laakiin aad ka arkayso shantaba inuu daawaday muuqaaladiisi. Marka macnaha maxay kuu sameynaysaa? Marka maxaa kuu cad? Qofkanu qofkan iyo akhlaaqdiisa iyo waxaan uu faafinayo ma diidanaa, ee qofkan buu shakhsi ahaan u diidan yahay ama mabda'an uu ka hadlayo u diidan yahay, laakiin asagii wuu rabaa wixii inuu daawado. Fiiri, wixii inuu daawado wuu rabaa, waayo shan jeer inaad shan jeer oo kala duwan intaad muuqaalkiisi qofkii daawato, shantiiba asagii aad caydo ama aad ku maagto, waxba maad soo kordhin adigii moogta. Maalintii u horreysay bay ahayd inaad go'aan ka gaadho haddaad qofka aqoon mari daga allaha dago mar labaad dabana anaa istagay oo kale inay kaa noqotay la rabay. Hal markaa daawato tira qofka masidan buu ahaa oo masidan buu ku socdaa oo mawduuciisa masidan ba halkaas Ilaahay intaa dambi hayga gaadho nabada inaad iska blockto maalinta aad iskaga dhaqaaqdo ayay ahayd. Laakiin waad la yaabaysaa marka taasoo kale waad la yaabaysaa. Waxaad kaloo arkaysaa marmarka qaarkood dhinaca warbaahinta Soomaalida, weliba ta bulshada, in hadeerta ay jirayaan loolanka ragga iyo dumarka. Ragga iyo dumarka Soomaalidu weligood iyo allahood waxay ahaa jireen dad cilaaqaad wanaagsan leh. Dalalka reer galbeedka loolanka dumarka iyo ragga ay ka jiri jireen, innaga loolanka ragga iyo dumarka kama jiri jirin. Bulshadeenna waxaanu kusoo kornay bulsho hooyo iyo aabe aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaalaha khaladaada way jiraan oo mar walba dee bulsho oo dhan ka dhaca, laakiin innaga waxaanu kusoo kornay qoys isjecel, hooyo caruurteeda ay daryeesho, ayeeyo caruurta ay iyada u hadsii daryeesho, macooyo guri sii joogta. Adduunka cid laga helaa ma jirto. Haddeerto dadkan waaweyn ee xanuunkan coronaviruska ku dhammaanaya aad maqlasaan waa dad caruurtoodii tuureen oy ku tuureen nursing home iyo home care iyo meelo dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo dadka gacanta ku hayay dad ehelkooda iyo qarabadooda aysan hayn. Hadday doonaan dad kale oo dalal kale ka yimiday Ay gacanta ku hayaan waa hooyooyin iyo aabbayaal waayey nasiibka ay heleen dadka Soomaaliyeed. Waxaa hadeerto marka hadday sii socoto dagaalka dhinaca arrimaha bulshada oo ay sii socoto oo dumarka iyo ragga in lasii kala fogeeyo, waa faamilkii iyo qoyskaagii oo sii kala fogaanayo, sii baaba'aya. Marka waa saameynta kale ay inagu yeelatay warbaahintan, weliba warbaahintan casriga iyo sida xun aynu isticmaalnay. Yacni ha sahlanin, ha sahlanin jiilkan dambe ee soo socda. Haddii jiilkii shalay toole, weliba dadka qurbaha yimid, gabdhaha iyo wiilasha qurbaha yimid, cid waxba lama qabto. Haddii dadkeenni 15 sano ka hor ilaa iyo 20 sano ka hor, 10 ilaa iyo 5 sano ka hor yimid qurbaha aynu saa u dhaqmanno, jiilkeenna soo socda 20 sano kadib see bay u dhaqmayaan? Innaga hadda waxaynu qodanna oo aynu xariiqanaa godadkii iyo afkaartoodii inaan sii kala fogeyno. Waxaad arkaysaa gabadh tusaale ahaan khalad samaysay, nin ajnabiya guursatay tusaale ahaan kaba soo dad baa comments badan ka bixinaya. Bal fiiri meesha waxaa laga fiiriyaa si dheer, bal wuxuu u fiiri. Waxaad arkaysaa dumarku badankoodu gabadhay taageersan yihiin, ragguna badankoodu gabadhay kasoo horjeedaan oo ama ficilka bay taageersan yihiin. Markaad marka labada fikradood fiiriso, raggu waxay bicidsanayaan dhaqankeeni bay burburisay, waxbay noo keentay, dhibaatay noo keentay. Waak dumarkuna maxay bicidsanayaan? Waxay bicidsanayaan waa xor bay tahay, waddan xoray joogtaa, maxaad ugu mashquulaysan qofka horey u socdo, waak saas uga socda. Marka maxaa ku waxeenaya? Waxaa weerar baa kugu soo socda xagga dumarka iyo ciyaalka. Haddii lagaa soo galo, akhlaaq burburis baa kugu soo socda, kala qaybin bulshaa kugu soo socota, waxaa sahlaanaya furitaankii. Soomaalidu waxay soo martay waqti gabadha in la furo ay geeri ahayd, ninku inuu gabadh wanaagsan oo reerka ku jirta intuu furo lagu dayri jiray oo aabihii dayri jiray oo reerkiisu dayri jiray oo la odhan jiray, "War naga tag, gabadhii baad naga furtay." Oo xitaa waxaa jirta taariikho badan oo Soomaaliya oo aan akhriyey, waxaan ku arkay xataa gabadha wanaagsan ee ninku ku xumaado, marka uu furo inta laga caydhiyo walaalkeed loo ninka walaalkii loo guuri jiray si reerkaas gabadha jacaylka ay u qabaan. Laakiin hadda waxaynu soo gaadhnay heer la dhaho arrimahaas oo dhan khalad bay ahaayeen, dumaashu khalad bay ahayd, tanu khalad bay. Waxaan oo dhan waa family value, waa society value aynu lahayn, waa qiime inoo gaara oo dhaqankaagii ah oo aad burburinayso dhaqankaaga. Dhaqanka Soomaalidu waa labo: waa diin, mid diinta ku salaysan, diinta ku qotomo, badankiisu waa saas, iyo dhaqan Soomaali ayaa jira oo badankiisu wanaagsan yahay, isla noolida, wax istarista faraha badan, yacni arrimahan ka hadlano, dumaasha, wada xiriirka faraha badan, Soomaaligu inuu markuu qofka kale Soomaaliga meel ku arko inay weligood is yaqaaneen oo kale inay tahay. Waa waxyaalahan bulshada kale ee caalamka o dhan kaga duwanahay, waana haybad badan. Waxyaalo badan oo dee khaladaad oo aynu sameynaana way jirtaa. Marka warbaahinta taasna dhibaato weyn ayay inugu haysaa. Waxaana loo baahan yahay in aynu helno adduunka oo dhan sida ay u haystaan dad ku taqaqusay oo bartay social mediada iyo dhibaatadeeda ama negative impactgeeda ay yeelan karto, raadka xun ay nagu yeelan karto, oo ka diyaar garooba oo iskuullada ku dhiga oo lagu daro iskuullada oo lagu daro, waayo waa wax noloshii kusoo kordhay, wax cilmi bulshada nolosha lagu soo daray sooma, sayniska shalay baa lagu soo daray sooma, caafimaadkii horumarkiisa waa jiraa sooma, arrimahan kale ee maaragtay taariikhda way jiraan sooma. Waay baa social media iyo mediada loogu soo dari waayey? Waa in lagu soo daraa oo loo diyaar garoobaa. Kolley waxbarashada mar baynu iyadana barnaamij ka sameyn karna ka doonna. Qodobka kale ee muhiimka waxa weeye afka. Afka waa muhiim iyo luqaddu, waayo afku waa hiddihii aad ka turjumaysay in la xoojiyo. Marka in afka hooyo, warbaahinta waxaa yaalaha ay caanka ku tahay adduunka o dhan waxaa ka mid ah erey bixinta. Wariyaashu waa hogaamiyaasha erey bixinta kusoo kordhiya afka, kusoo kordhiya ee keena macnaha erey bixin cusub ee kelmad luqadaha kale, maadaama waxaad soo xiganaysaa wararkaad keenaysaa in badan oo kamid a ay luqado kale oo qalaad yihiin, in aad ku bedesho luqad kale hooyo, inaad afkii horumariso, waayo dee afkii wuu goblamay oo wuu maaragtay agoomoobay tan iyo intii dowladdii dhexe dhacday. Cid ilaalinaysa afkii oo xil iska saaraysa ma ay jirto, cid si gaara maaragtay isugu cimaamadayna. Dee shakhsiyaad wax qorqoray way jiraan oo aada u fiican oo runtii dee halgamay, laakiin dee shakhsiyaad, shakhsigu muxuu intee wuu cid gaadhsiin karaa? Warbaahin ma haystaa? Dhaqaale uu buugtiisa dhinta ku daabaco waddanka oo dhan uu ku sameeyo ma haystaa? Hadda waxyaalahan la yaabo waxaa ka mid ah, waxaa la sameeyaa carwo ama bandhig buug waxa la yidhahdo, bandhigta buugta baa la sameeyaa, magaalooyin baa lagu qabqabtaa. Waxaase la yaab leh, buugta waxaa la ii sheegay 100% ama 99% waa af Soomaali, ciwaanka la siyaana waa Ingiriisi. Book fair baa la dhahaa. Waxaad maqlaysaa Laascaanood book fair baa ugu dambeeyey baan malaya, book fairkii ugu dambeeyey la qabta Laascaanood ba. Waxaad maqlaysaa Hargeysa book fair, waxaad maqlaysaa Muqdisho book fair. Buugtii meesha isugu keeno dhan markaa sawirada fiiriso o dhan waa wada Soomaali. War maxaa loo isticmaali waaya ciwaan af Soomaali? Intaasoo qof oo qoraa sheeganaya ma qoraannimaday caayaan oo meel kaga dhacaya, mise maxay tahay musiibo kale ayna haysata? Seebeynu bandhig inagu aynu sameynsanano aynu luqad qalaad ugu soo dari karna dadka imaanaya Soomaali yihiin? Mise mashruucan baa cid kale wadataayo, buugtan baa wax kale ku dhex jiraayo, waa mashruuc kaloo lasoo gemay isaga laftiisa in la baaro?
Bal book fairkaas laftiisa in la baadho oo Soomaalidu ay baadho waa ay tahay ama loo aad iyo aad loogu maaratay waxay, waayo warbaahintii ayuu soo gelaya. Hagaag daawadayaal, intaas waxaa ku dhan markaasi falaqayntii qeybtii labaad, iyadoo qeybahaas qeybta saddexaad iyo warar kale inoo hadheene. Ee qodobka warbixinta ee arrintan ku jirana waxaa weeye, dabaasha qiimaha leh, dalalka reer Yurub ee 27-ka ah ayaa waxa ay sutida u qabteen go'aanka iyo damaca u muuqda, baa layidhi, hanqaltaagga foosha xun ee Yuhuuddu ay markale ku doonayso inay ku meersato waxaa ka hadhay iyo dalka reer Falastiin. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa wuxuu dhageysi ka qabtay hindise ay ku heshiiyeen labada Yuhuud ee dalkaasi Israa'iil ku heshiiyey awoodiisa ee Benny Gantz iyo Netanyahu, kuwaasoo go'aansaday in ay ku darsadaan waxaa ka hadhay dhulka reer Falastiin dhulka Yuhuuddu ay haysato, islamarkaana ay ka dhigaan Daanta Galbeed dhul ka tirsan dhulka Yuhuudda. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa markii horeysay wuxuu uu warbixin ka dhageystay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalalka, ayaa layidhi, Israa'iil iyo Falastiin, Nikolai Mladenov, kaasoo ku tilmaamay go'aanka iyo iskudayga ku darsashada iyo qaadashada dhulkaasi mid khatar ku ah jiritaanka gobolka amnigiisa oo dhan. Hase yeeshee ninka leedaa Josep Borrell, oo ah ninka arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga Yurub oo 27-ka dalba sheegay inuu isagu ka wakiil yahay, ayaa waxa uu Israa'iil u diray wuxuu ku tilmaamay in ay si miira u dhageystaan. Tan ma aqoonsan doono, ayuu yidhi, umana aqoonsan doono weligayo, anagoo anoo ka wakiila, buu 27-ka xubnood ee golaha EU ku jira, in aanu u aqoonsano qaran ay Israa'iil leedahay dhulka ay xoogga ku qabsadeen. Dhulka Daanta Galbeed gebi ahaanba waxaanu ula soconnaa xaaladiisa si dhow, waxaanan aaminsannahay in ay tahay qabsasho iyo ku duulitaan hor leh oo aan u daneynay. Yurub waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, kuwa ugu horeeya arrintaasi is hortaaga. Dalka Jarmalka ayaa iyaguna waxa ay ku taliyeen, Israa'iil kula taliyeen, in ay joojiso ku siqitaanka dhulalka horka leh ee dadka dalka reer Falastiin. Laakiin ninka u qaabilsan ama u jooga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay dalka Faransiiska, safiirkooda la yiraahdo Nicolas Rivière, ayaa si adag ula hadlay Yuhuudda markii ugu horreysay, isagoo yidhi tanu ma noqon karto mid aad iskaga baashaashaan, buu yidhi, oo aan laga hor iman, islamarkaana aydan loolan iyo sabaaxad kala kulmin, buu yidhi. Taasi ma noqon karto, ayuu yidhi, mid maalin walba waxaa doontaa aad ka samaysaan caalamka kadibna laydku eegto, ayuu yidhi. Waxa uu ugu baaqay Netanyahu iyo Benny Gantz in ay ku heshiiyaan caqliyad ka duwan, ayuu yidhi, inay xasarada gobolka ay sii markaasi ay sii ambaqaadaan. Dhanka kalena waxa ay dowladda dalkaasi Falastiin war qoraal ay soo saartay ay sheegtay in adduunku uu u gacmo xidhay ama gacmahooda uu u jeebeeyey Yuhuudda. Dal aan la aqoonsanayn, dal aan hub lahayn, dal aan soo dhoofsan karin ciidan qalabkii, waa dal loo gacmo xidhay Yuhuudda ilaa sanadkii 1967-dii, dagaalkii lixdii maalmood. Waxaanu nahnay kuwo gacmaha laga xidhay, ayaa lagu yiri war qoraal oo lasoo saaray oo laga soo saaray dalka Falastiin, gaar ahaan magaalada ku taala Daanta Galbeed ee Ramallah ee la doonayo, dhulka la doonayo haatan in lagu siqo. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa goor sii horreysay waxa uu ku tilmaamay in go'aanka dhul ku darsashada Israa'iil uusan ahayn go'aan Maraykanku sameeyey ee uu yahay go'aan ay Yuhuuddu qaateen. Wuxuu yidhi taasi waa go'aan ay Yuhuuddu iyagu qaateen, mana aha mid annaga noo gaara ama noo maaragtay dabcan wax naga khuseeyaan, ayuu yidhi, oo macnaha annagu aanu yeedhinay, ayuu yidhi. Dabaasha qiimaha leh, intii aan ku joojiyey qeybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca dulansiya daqiiqatayn, daawadayaal.